Ninkan hortiina ka muuqda waxaa lagu magacaabaa George Smith. Sannadkii 2005tiina wuxuu ninkani baxay safarkiisii riyada, isagoona ku dalxiisayey mid ka mid a doomaha dalxiiska ee ugu waaweyn caalamka. Waxaana wakhtigaa safarkan ku wehelinayay xaaskiisa oo ay 11 maalin ka hor safarkan isguursadeen. Wuxuuna ku bilaabmay safarku si qurux badan iyo jawi deggan, laakiin sidoo kale wuxuu safarkaasi noqday kii ugu dambeeyey noloshiisa. Wuxuuna kusoo dhammaaday safarkaasi dhacda argagax iyo murugo badan iyo kiis ka mid a kiisaskii ugu cakirnaa ee caalamka dembiyada soo mara, kaasoo ay ku wereereen dambibaadhayaashii kiiskan loo xil saaray iyo sidoo kale ciidamada FBI da oo gacan ka geystayba. Maantana waxaan idila wadaagi doonaa kiiskan ama dhacdadan aadka u xiisaha badan, sidaa daraaddeedna nala joog muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran.
Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto, aad nagu soo biirto.
Ninka ay dhacdadeenan ku socoto waxaa lagu magacaabaa George Smith, wuxuuna ahaa nin Amerikaan ah oo jiray 26 sano wakhtigaa ay dhacdadani ku dhacday. Bilowga nolosha Georgena waxay ahayd mid qurux badan, waalidkiina si fiican ayuu soo koriyeen oo aad ayay u jeclaayeen, maadaama uu ahaa wiilka keliya ay dhaleen. Si wanaagsan ayuuna waxbarashadiisii kusoo dhammaystay George. Markii uu soo dhammaystay iskuulkiisii iyo sidoo kale jaamacaddiisiina, wuxuu helay shaqo fiican oo ay lahaayeen qaar ka mid a faamilkiisu, waxayna wax walba ugu muuqdeen dhanka George inay u tooseen oo ay midhmidh ugu rumoobayeen riyooyinkiisii. Sanadkii ay taariikhdu ku beegnayd 2005tii, oo ahaa sanadkii ay musiibada ku dhacday ninkanna, wuxuu ahaa sanadkii uu ninkani guursaday xaaskiisa cusub oo magaceeduna ahaa Jennifer Hegel. Gabadhaasna muddo ayay xidhiir lahaayeen ilaa ay ugu dambeyntii hadafkoodii rumeeyeen bishii Juun sanadkii 2005tii oo ay isguursadeen. Aadayna ugu faraxsanaa George noloshiisa cusub iyo qofkan kusoo biirayba. Wax walbaana waxay u muuqdeen kuwo socda sidii loogu talagalay. Bishaas ay isguursadeen George iyo Jenniferna waxay go'aansadeen inay isu raacaan ama ay wada baxaan safar dalxiis. Safarkoodana waxay u qoondeeyeen ama ay u qorsheeyeen inuu noqdo safar badda ah, waxaana karaystay mid ka mid a maraakiibta dalxiiska. Wuxuuna safarkoodu ku wajahnaa oo ay booqanayeen dalal badan oo ku yaala badda Mediteraneanka, iyagoona ku jiray maalmo farxad leh oo ka dambeeyay arooskooda. Sidii ayuuna ku bilaabmay safarkoodii, iyagoona soo macasalaamiyey waalidiintoodii iyo qoysaskoodii. Labadoodoo keliya ayaana safarkan usoo wada baxay oo cid kaloo soo raacday ma jirin. Sida ayayna kusoo baxeen lamaanihii. Laba maalin ayaana tegey oo ay badda ku jireen, waxayna mar walba si joogtaa u xidhiidhinayeen qoysaskoodii. Laakiin maalinkii saddexaad gebi ahaanba way ka duwanee xaaladdu sidii hore, wayna waayeen waalidkood wax xidhiidh ah oo ka soo gaadhaya carruurtoodii. Sikadiisana wakhti habeennimo ah waxaa lagu soo wargeliyey waalidiintii ama qoyskii George in wiilkoodii la waayey oo lagu dhex waayey gudaha markabka, baadhitaanna lagu wado oo aan weli la helin. Haddaba sidaa ayay wax u dhaceen. Habeenkii ka horreysay habeenkii la waayey George, waxaa George iyo xaaskiisu wakhti ku wada qaadanayeen qolka geemiska ee markabka, waxaana la sheegay inay isticmaalayeen maandooriyo aad u badan. Isla markaasna waxay la kulmeen dhowr nin oo rakaab ahaa oo iyaguna joogay qolka geemiska, kuwaasoo ay isbarteen. Raggii ay habeenkaas wada joogeenna waxay ahaayeen afar nin oo kala ahaa saddex nin oo Raashiyaan ah iyo nin Ameerikaan ah. Magacyadooduna waxay kala ahaayeen George, Greg, Sak iyo Rusty. Georgena waxaa lagu arkay qolkiisa isagoo la socda raggaas, kuwaasoo ay isbarteen fiidkii habeenkaas. Waxaana noqdeen raggaasi dadkii ugu dambeeyey la xaqiijiyey inay arkaan George oo nool. Saacadihii dambe ee habeenka, Jennifer waxaa laga helay meel ka fog qolkeedii iyadoo miir la'aan ah oo uu ka tambatay maandooriyihii ay isticmaalaysay. Shaqaalihii markabka ayaana dib ugu soo celiyey qolkii ay degganaayeen, balse George lama arkin. Jenniferna waxay sheegtay inaysan xasuusan wixii dhacay habeenkaas. Wakhtigii ugu dambeeyey ay ninkeeda aragtayna uu ahaa wakhtigii uu joogay qolka geemiska ee uu la joogay afartii nin. Subaxdii xigtay, rakaab ayaa arkay dhiig ku yaalla dhinaca ay ku xidhnaayeen doonyaha badbaadada ee ka hooseeyey balankoonka qolkii uu George deganaa, waxayna wargeliyeen shaqaalihii markabka. Baadhitaan dheeraad ah ayaana sidoo kale lagu helay raadad dhiig ah oo gudaha qolka George lagu arkay. Arrintan ayaa keentay in maamulkii markabku uu ka shakiyey in George laga yaabo inuu dhibano u noqday faldembiyeed ama ay dhibaata soo gaadhay. Wuxuuna wakhtigaas kale markabkii xaalad baadhitaan ah, isagoona kabtankii markabku ku dhawaaqay waayitaanka qof ka mida rakaabkii saarnaa markabka habeenkaas. Xaaladduna intaas way kasii weynaatay oo arrinka waxaa soo farageliyey qaar ka mid a ciidamadii dalka Turkiga, maadaama uu wakhtigaa marayay markabku badda u dhaxaysa Turkiga iyo Greega. Halka ayayna baadhitaan ku bilaabeen, laakiin may helin. Maalmo ayaana tegey iyadoo aan weli waxba la helin, Georgena aan la ogeyn meesha uu maray oo aan la garanayn meel uu tegeyba. Ciidanka Turkigu waxay u muuqdeen kuwo ku fashilmay baadhitaanka, markaas ayayna kiiskan soo faragashadeen ciidanka waddanka Maraykanku. Waxa koowaad ay baadheenna waxay ahaayeen afartii nin ee habeenkaas la sheegay inay la joogeen George ee ahaa dadkii ugu dambeeyey arka George.
Si weyn ayayna u baadheen raggaas, laakiin gebi ahaanba way waayeen wax caddaynaya inay raggaasi kiiskan ku lug leeyihiin. Sidoo kalena waxay baadheen ciidamadii Maraykanku badda hoosteeda ama gunteeda, sababtoo ah kabtankii markabku wuxuu sheegayay inay noqon karto dhacdadu mid accident ah oo ninka niiska badiyey maandooriyaha habeenkaas, kadibna uu tegey balakoonkii qolkiisa, sidaasna ugu siibtay oo uu ku dhacay badda. Laakiin su-aasha uu kabtanku jawaab u waayey waxay ahayd dhiigga laga helay qolkii George iyo balankookaba. Markanna waxay u muuqatay inay kiiskan daboolayaan maamulka shirkadda lahayd markabku, laakiin George waalidkii taas way ka diideen shirkadda, waxayna dadaal badan ku bixinayeen baadhitaanka gudaha markabka. Nasiib xumana wax kiiskan furfuro lagama helin gudihii markabka. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso su-aasha ah halka ayay Jennifer ku maqnayd marka la waayiyey ninkeeda. Habeenkaas Jennifer way cabsanayd, sidii aan xagga horeba kusoo sheegnay, waana tii laga helay iyadoo meel kursi ah ku gamaday habeenkaas. Wakhtiguna wuu socday, isbuucyo ayaana tegey, kadib bilo, haddana sannado. Wixii helay habeenkaas Georgena marnaba wax jawaaba looma helin, taasoo kiiskan ka dhigtay mid ka mid a kiisaska ugu cakarnaaya dembibaadhayaasha soo mara. Sannadii 2009kiina Jennifer nin kale ayay isbarteen, kadibna way isguursadeen, iyadoo aan weli ogaan waxaa helay ninkeedii George. Kiiskan dembibaadhayaashu way ku wareereen, wax jawaabana way u waayeen, iyagoo dhammaan wax caddayna ku waayey dadkii ay soo eedeeyeen. Cidda keliya kiiskan loo soo eedeeyena waxay ahaayeen afartii nin ee habeenkaas kula sugnaa doonta iyo weliba xaaskiisii Jennifer, taasoo iyadana lagu waayey sabab caddaynaysa inay gabadhani dilkan ku lug lahayd. Baadhitaano adag ayaana lagu sameeyey shantaas qof, laakiin waxba laguma helin. Kiiskana waxaa laga soo saaray dhowr aragtiyood, waxaana soo qaadan doonaa aragtiyaha ugu muhiimsan ee kiiskan laga soo saaray. Aragtida koowaad waxaa soo saartay shirkaddii markabkan lahayd, waxayna aragtidan ku sheegaysaa shirkaddu inuu George habeenkaas si aada u sirkhaamay oo uu si kama uga dhacay balakoonka oo ku dhacay gudaha badda. Laakiin aragtidan waxaa burinaya dhiigga laga helay markabka, sida qolkii George iyo meeshii dhiigga lahayd ee ay ku xidhnaayeen doomaha badbaadadu. Marmarsiyaan macquul ahayn ayayna soo bandhigeen shirkaddu inuu ninkani lahaa goror ama uu sanka dhiig ka iman jiray, dhiiggan qolka ku daadsanna uu yahay dhiiggii ka iman jiray ninkan. Waana runtood oo xaaladda ninkan wuu la kulmi jiray, laakiin dhiigga lagu arkay qolku gebi ahaanba uu ka badnaa dhiig la mida ka ay sheegayaan. Sidoo kalena sidaan soo sheegnay, waxay baadheen ciidanku gudaha badweyntii iyo meelihii uu markabku marayay habeenkaas, laakiin weli ma jirin wax la helay iyo meydkii ninkaasba, taasoo aragtidan sii daciifinaysa. Aragtida labaad waxaa soo saaray qoyska George iyo baadhayaal badan oo aaminsanaa in George la dilay kadibna laga tuuray markabka, waxayna daliil uga dhiganayeen inay rag kale kula sugnaayeen qolkiisa habeenkaas ama ay wada joogeen. Aragtidanna waa mid macquul noqon karta, laakiin weli wax caddayna laguma helin ama cid si buuxda loogu eedeeyaba. Aragtida saddexaad, qaar ka mid a baadhitaanadii warbaahinta ayaana aragtidan soo jeediyey, waxayna ku sheegayeen aragtidan inay dhacdadan sababteedu noqon karto dhac ama tuugnimo ka dhashay lacag iyo khamri ay sababi karaan dhacdadan, maadaama ay habeenkaas raggani wada cabsanaayeen. Sidoo kalena waxaa la caddeeyey inuu George xidhnaa saacad aad qaali u ahayd wakhtigii uu safarkiisa baxay, taasoo ay dhici karto inay damceen raggii habeenkaas kula sugnaa markabku. Si kastaba ha ahaatee, caddeyn rasmi ah oo lagu xukumo qofna lama helin. Shantii qof ee lagu soo eedeeyey kiiskanna xor ayay ahaayeen, waxaana sannado badan la isku dayey in la ogaado waxa dhacay. Inkastoo baaritaano badan la sameeyeyna, ma jirin caddeyn ku filan oo lagu soo oogo dacwad dil ah. Ugu dambeyntiina FBI-du way xidhay kiiskan, iyagoo sheegay inaanay hayn caddeyn ku filan oo muujinaysa dil. Kiisku ilaa maanta waa qarsoodi oo lama xallin, laakiin qoyska George marnaba ma ay quusan, waxayna soo bandhigeen abaalmarin lacag ah oo gaadhisa $100,000, waxayna rajeynayeen in qof xog qarinaya uu hadlo ama uu soo baxo, laakiin ilaa maanta qofna ma keenin xog xalisa kiiskan.
Kiiskan Georgena wuxuu soo jiitay dad badan. Dad badan ayaana bilaabay inay su-aal geliyaan amniga maraakiibta dalxiiska. Kiiskanna wuxuu ka qayb noqday doodaha ku saabsan xuquuqda rakaabka iyo sida dembiyada maraakiibyada looga baadho, iyo welibana sidoo kale mas-uuliyad darrada maamulka shirkadaha maraakiibta oo aan xil weyn bas ka saarin amniga rakaabkooda. Ilaa maantana FBI-du maysan shaacin caddayn go'aanka madambaysa keenta. Taasina waa sababta kiiskan weli u yahay mid ka mid a siraha ugu waaweyn ee aan la xallin. 20 sano ayaana kasoo wareegay kiiskan. Qoyskii Georgena weli jawaab ma helin, halka markabkiina uu safarkiisii sii watay oo aanay waxba iska bedelin. Dadkii la tuhumsanaana xor ayay wada noqdeen kadib baadhitaano kooban oo lagu sameeyey. Waxaana sidoo kale la sheegay sanadkii 2019kii in la dilay mid ka mid a afartii nin ee lagu soo eedeeyey dembigan ee lagu tuhumsanaa kiiska, iyadoo aan weliba la garanayn cidda dishay ninkaas iyo sababta loo dilayba. Qof hubaysan ayaa soo kor istaagay isagoo gaadhi ku jira, naftana dhaafiyey oo rasaas ku harqiyey qofkaasoo aan la ogeyn meeluu ka socday iyo cidda uu ahaaba.
Laakiin hal su'aal ayaa weli taagan oo aan wax jawaaba loo helin: maxaa dhab ahaantii ku dhacay George Smith habeenkii ku beegnay 5ta Julaay sannadkii 2005-tii? Kiiskani ma wuxuu ahaa shil mise wuxuu ahaa dil si heer sare ah loo qariyey? Jawaabtan waxaa laga yaabaa inay ku duugan tahay gunta hoose badda Mediterraneanka. Alle subxaana watacaala ayuunbaana og waxaa dhabta ee habeenkaas ku dhacay ninkaas. Idinkuna, saaxiibayaal, fikirkiina ku aadan muuqaalkan iyo kiiskan qaybta hoose commentiga nagula wadaaga.
Think, foremost in our mind is who would have done this and why. We don't know any of those things right now. There haven't been any arrests. We know the FBI has a lot of information, but we don't have that information. And we just want to know what happened to him. And secondly, I think we'd like to know where he is. I mean, I think we have an idea, but if we had at least George, we could bury him and have a grave to visit and pray for him. But instead, he's in the middle of the sea and we don't have anything of him. So it's really devastating for my family.